Saddex.
Muud gal, muud gal, warba ma haysaa sii daa bal.
Horta Habar Jeclo maan saddex xisbi lahayn.
Bayaan muud gal, waxaa adigu siyaasaddan waxaan looga jeeda filimaanta ma ogide.
Horta Mawliidow dhammaantiinba
Sii daa.
Maya, de saddex baad diidan tahay.
Muud yara gal, muud yara gal horta waxaan
inoo yara kaadin badan baad hadlaysay. Horta Mawliidow dhammaantiinba waa idin salaamayaa, Farxiyana waa salaamayaa, marwada waxaan ku adigana waa ku salaamaya, dadka ku daawanayaba.
Ha.
Horta niyo waxaa jira horta waxaan arkayey horta nimankaa Hartay ama Dhulbahante kelmad baan leeyahay: war heedha Hartiyow, deegaankiini iyo dalkiinii waa laydiin daayay hadday idiin qurux badnaayeen.
Qaada in adeero.
Mee ha ka saarin Harti adiga laftaada, adiga Harti maxaa kugu dhibay?
Samaro
Nimanka
ma saarayaba dee, laakiin Samaroon waa niman reer Somaliland.
mee siyaasadda way ka hadli karaan, naga daaya baasha, waa la ballaarinaya, waa Harti ha ka hadli.
Haa, may waxaan raadinaynaa aqoonsigii Somaliland. Nin baa sheegay, wuxuu yidhi: "Nin qoladan Harti waxaad tidhaahdaan un laydinma baahno, idinma rabnee, naga taga, iyagaa idiin imanayaa," layidhi. Moogta arrinkaa waa conform, ma garatay? Weligaa ha soo dhaweyn, waxaad tidhaahdaa un waxaan wada yeelanay iyo walaalaynu nahayo Somaliland baan wada jecel, waxaa loogama sheekeeyaa layidhi. Waxaa la dhahdaa un wanu idinma rabnee, naga taga, markaasay kugu imanayaan bal la dhahdaa odhanayaan iyagoo le maxaan wada qabsanaa, moogti. Marka horta intaasi waa intaa. Laakiin hadda waxaan sheegayaa niyo meeshii Hargeysa
Wararka Hargeysa caawa ka dhacayna waan ka hadlaynaa, dadka lagu laayay topiga waa kale waan ka hadlaynaa.
haa War meeshii Hargeysa ammaankeedu niyo faruhu ka sii yara baxaya. Hawshu waxaan kula khaldan tahay maanta nin halkaa tunka laga bireeyey niyo fiideogaasi horta haddii uu run noqdo de waxa meeshii dad qalataaba ka soo baxday, arrinkuna ma wanaagsana.
Yaa bireeyey marka adigu warkaad haysaa muxuu yahay? Yaa bireeyey?
Dee nin fiideo baan arkay qof halkaa laga biraynayo, gebigiisu dhiigu saa uga daadanayo, waaba argagixiso caadi ah meeshii ka. Haddii waxaasi run yihiinoo dee meeshaasi Hargeysa tahay, de waxaan leeyahay bal dadku ha islaaliyaanoo nin walba waxaan kuli malaa dee ammaankii waxaan ku faruhu ka sii baxayaa. Qof walba self defense baan ahayd, naftaada qof walba difaac baan leeyahay, isku halaynba meeshii ma laha haddii ay saasi ruuxaasi run tahay. Baryahanna waa la sheegsheegay waxyaaba ka jirjira meesha. Marka waxaan leeyahay ciidanka bilayska laftoodana in ammaanka ha ilaaliyaan. Maxay ahayd arrimahaasna waxaan leeyahay waa ka digayaa, waanan ogahay haddii meesha ammaanku faraha ka baxo Muqdisho way ka daraan doontaa baan leeyahay. Dadka nabad baa haysatana, hoy nabadda ku dadaala inta nabadda hay.
Waay, markaa qoladii xanaaqsaneyd ee madaxtooyada ku weyday baa markaa arrintan samaynaysa.
Niyo waxaa la yidhahaayo qoladii Habara walba waxay leeyihiin baa la Habar Jeclo inaga guuro, oo qoladii Habar Jeclo ayay ku dhegan yihiin baa la yidhaha, ka laalaadaan. Dee waxaan ku waxaana
Markaa magaalada meegaa ka taliya? Magaalada iyaga baa annagaa soo dejinay, maxay Habar Jeclo ku haystaa?
waxaana waa waxaana de waa marti iyo marti waa soo kala horreeyeen una waxba may soo kala horreyn, laakiin reerka daaya baan leeyahay dee Habara niman waxyaabo badan u dhuun daloola. Marka waxa weeye nimanka waa in xisbi ururada ama xisbi afraad waa in lagu soo diraa Somaliland. Maanta Cabdiraxmaan Ciro haddii ay xitaa ka fursan weydo, waa in dastuurka saddexdan xisbi ku xidhan waa in afar xisbi laga dhigaa oo xisbiga Samaroon bartaa laga soo geliyaa baan anigu aaminsanahay. Waxaan ku iri dalkuna afar xisbi sidaa ku yeesha, anigu taasaan aaminsanahay. Marka laakiin sidan imika ay ku socdaan dee waxaasi inkastoo niyo dimuqraadiyadda ay ku wanaagsan tahay qof walba wixii uu qaatay inuu yeesho, haddana kolley iyo kolleyba reerkaasi dee reer cod yarna maha, kolley waxbaa ka khaldan. Marka iyaga laftooda waxaan leeyahay niyo xisbigooda ha la siiya baan leeyahay. Marka mulintaasaan kaga baxayaa war ammaanka iyo waxaan ku intaana ha la ilaaliya baan leeyahay. De waa kaa mas-uul ma garat.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siin doonaa dadka kale. Waay, Farxiya soo dhowow haddaad joogto. Waay, waa ka hadlaynaa wixii dee xaqii jira, waa ka hadlaynaa, waa u doodaynaa wixii dee xaaladaha magaalada Hargeysa ka jiraan, waa ka hadlaynaa iyada lafteeda.
Mawlidow,
Ah.
horta waa idin salaama dhammaantiin.
Waa ka qaldan.
Inta kor saaran iyo inta hoos joogta, dadweynaha sharafta leh, dhammaantiin waa idin wada salaamo. Salaanta islaamkana waa idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alayhi salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Soo dhowow.
Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo naxariisto. Intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Dowladnimaduna waa isfaham, ummaddu inay isfahmaan. Waxaan cid gaar u leh male.
Beriba dhalinyaradiina sadda halkaad joogtaa la rabaa wadanka inaa madax ka wada noqotaan meel kastaba.
Raggana waa odayaal waaweyn oo dee macnaha ma sii gaari karaan.
Raggaani waqtigoodii waa soo qaateen, ilaa hadda aa ku waxay samaysaan. Waxaa la rabaa dhalinyarada beyskooda inta la dhiso waxaan inay iyaga u saldhigaan oo caqli iyo maskax ay la yimaadaan. Laakiin oday beeshin ahoo intuu soo shaqayn karo soo shaqay, markay adigu ayaga idinla ekaayeen waa shaqaynayeen, safaarado iyo adduunye iyo dowlado iyo adduunay lasoo manage garaynayeen. Adinkuna haddeeraa waxaa ku jirtaan hebelaa tagay iyo hebel waa carood iyo hebel xaggee la geeya. Waxaan inaa adinka daadejisaan adinkay xaq idinku tahay. Taasi waa tii dhalinyarada aqoon-yahanada iyo leh. Horta Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeynayaa. Kii hore laga qaaday xilka oo adeerkeenuu ahaa. Meel kastuu tago nabadgelyo iyo caafimaad baan ugu ducaynaynaa.
Ma baxi karo dee, ninkaasu Kanadu rabaa inuu qabto u baxsado.
Maya, sidiisa meeshuu doonaba ha aado, haddii uu xilkan wareejiyo waa wareejinayaa asagana caafimaad. Madaxweynaha talada hadda haya ee lasoo dhaweeyana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u saqiro dadkana, inuu nabadda ay ku jiraan, nabaddu wax la dhaafsiista maleh. Nabadda inay u waartaan Ilaahay u barya, caqliga in la soo celiyo. Mawlidow, markii inta meel aa fadhida lagaa raayo naxdin bay leedahay. Anugu waa soo arkay dowladdii ina Farmaajaan la shaqaynayo, nabad iyo nolol baan ahay.
Waa
Markii filada saasna looga soo tuuray, been kuu sheegi maayo, waayo dhan baan seexan waay.
Madaxtooyada.
Anoo
Madaxtooyada ma degneed miya? Ma degneed meesha?
Yaa.
Hargaa ku wadhnaa baa la yidhi taasne.
Markii uu tegaya haa, laakiin markii dambe muraayadu ka dhigay.
Haye.
Markii hore laakiin yaanyadaa lagu iibin, tamaandhadaa lagu iibin jiro, hilibkaa lagu gadi jiro, qaadkaa lagu dhex gadi jirayo, waa meel dayacana eed. Laakiin markuu hadda ka tagaya xaqiiqda muraayad ayadoo uu ka tegay marka
Qoladan baa sariiro badan iyo furaashooyin
ukaadiye ukaadiye.
bay yaaleen. Tan lafteeda Somaliland waa
Marka dhacninkaas dadka dhacninkaas hadda uu ku jiraan u wadaa sheekada.
Haye.
Marka markii inta meel aad dhowr sano joogtay oo aad fadhiday oo aad kala wado wixii aad kala nadaaminaysay, saaka soo bax markii lagu yidhaahdo waa mid subxaanallah oo waagii waa kuu baryay, cirkii waa kugu duwi, inuu kugu duwaad mooda. Anoon dowladda, anoo maktigaas aan dowladda Soomaaliya aanan xibin aanan ka hayninin, laakiin gabar ka shaqaysoo ka mid ah aan ahay, dadka shaqaalaha la shaqeeya ka mid ah oo Yurub joogaan, waxaan taagnaa banaanka, taagnaa banaankaan taagnaa habeen iyo maalin, waa kala saari waay.
Waa markaad ka soo sheekaysay sheekadii bushuqsiga.
Fay markaas waa markaan caraysnay.
Ha, ma sheekadaas eeg, sheeko waalan baad sheegtay markaas, subxaan Allah. Adeeg adeeg adeeg.
Marmar baan curiyaa, baasha iska ilaali.
Wallahi sheekadaas waa sheekadii ummadda oo dhan qabsatay suma bushuqsi.
Ah, caan dhalay dheh.
Aad iyo caan caan sax. Waa gartay.
Marka Mawlido may ka bacdi weeye, markaas waa markay joogeen aan isku kacsanaynay, laakiin markii la yiri waa tageen meesha baa sida hadda qoladan hadda filada ka soo bax laleeyahay oo kale laga soo saaray baa waagu noo bari.
Ha.
Horta qoladaasna waxaan kula talinayaa dad badan oo dhalinyaraha ayagoo kacsan waan arkayay.
Waa naxdin miidhan baa.
Waxa waa la qabsanaysaan, annagaa dhacninkaas soo aragnay, waa la qabsanaysaan, hala joojiyo. Dadka dhan waa dhacaan. Faysal meeqasan u dhacayay? Wallaahi waa ninka ugu geesisan uu ahaa. Anuu ninkaas in la xataa ma jeclayn, waxaan jeclaa inuu joogo because wuxuu ahaa entertainment camal uu ahayo, waa shactirayn jiray.
Aad.
Adeerkay halkan waa dhegeyst.
Ma odaygu guurtiduu socdaa, guurtida saan maqlay.
Adeerkay halkaanaan ka salaamaya, baashaa waa wada dhegeystaa. Dad badan oo Hargeysa ku noolaa waxay dheheen waa ku dhegeysanaa Mawlid markaa meesha u saaran tahay.
Ha, sax. Ha.
Marka adeerkay waa salaamaya isagana, salaam gobeed. Marka Mawlidow, dadka waxaa la rabaa.
Marka qolada dhacday maxaad fariimo aad u dirayso ood leedahay markaad xumadaad dareentaan waxaa sameeya saa marka loo dhaco saas ma jirtaa instruction saad siinayso?
Dadkaasi waxaan siinayaa waxay tahay meelihii goobaha doorashooyinka iyo inaysan teginoo guryahooda iyo meelaha iska soo joogjoogaanoo banaanada iyo tagaan xusuustii alla wixii meeshii laga foodgaraynaya hadday ku warwareegaan baasha xusuustiyaa ku kacaysa, ma fahamtay? Waa inay xoogaas meelaha iska warwareegsadaanoo markii qaranka Somaliland iyo laga sheekayna xoogaa waa inay dhuntaanoo ilaa xafaf baa jira, moogtahay?
Sax aad sax Aad meelo kale waa inay galaan, macnaha meelo kale meelo kale.
Marka Banaanadaas Hargeysa iyo inay inta iska soo wareegaan dabadda iska baxaanoo ismoogeysiiyaanoo violensigan iyo qayladan iyo qababacdan. War ilaa niyow reer waqooyi dhacaa dadka ugu xun, reer koonfurkaa fiican markay dhacaan. Hadda Sheekh Shariif oo kale meeqa gooruu dhacay? Laba goor miyaa maaqaanuu dhacay, waa jooga hadda.
Dhinaca Bufuurna waa dhaca mar walba iyo muxuu ahaa kii kale Cabdi miya?
Ha, waana Sheekh Shariifna sanadka haddii aan weyno nabad iyo nolol waa soo celinaynaa insha Allah. Marka Moor aad dhacdi waa moor aad dhiiranaan iyo waayo aragnimo aad ka qaadaysa. Marka xisbiga Wadani dadkiisii waxaan leeyahay iyo dowladii hore inay xoogaa isdejiyaan bahasha wadankaa iska hadlaynina. Nin walba intuu nabad haystuu laba nin la egyahay, iska ilaaliya nabadaa naas la nuuga leh. Ha isdildilinina, joogjooga joogjooga maandhooyow. Midii waxaa kuu soo artay madaxtooyada. Madaxtooyada niyow meel iska qurux badanoo hadda haddii la tago meeshaas cidda haysanaysay caraftaa lagu ogaayo, caraf iyo uunsi iyo adduun baa ka baxaye. Bahasha hanaga geyni meel kale. Aduuse garabaatigii iyo dadkan tareerin iyo inaa qabatiisa hawla shaqo shaqa adiga kuu taalla.
Nimanka qoladan kale adigu aad baad ugu dhegantay, maxaa arrimaha ma yaqaana miyaa lagu yiri xagga isteelka miyaa arrimaha miyaa?
Maya, hataa hadda ka hor Habeenaad afkaaga ka sheegto waxaad tiri ciddaanu halkaas iyo yuhuud ay ka yimaadeen barigaasoo ma garanayo.
Ah.
Marka adiga nin reer Geyse ku dhasho awlaatul caasime ahe, waxaa la rabaa bal dadka lafsadaada xataa inaa kalaagtid oo labada cidood aad u dhexaysid.
Nimankaas waa niman diyaarsan baan, waa niman diyaarsan nimankaas uma baahna waxaa uma
Waaya, hadday diyaarsayn adiga unbaa kaa maqla tii hore eh.
Ha.
Dhagayso, nimankan ilma adeeradoodana Habar Jeclo iyo Habar Awalna waa dad wada dhashay. Wiil dhalinyaro ah oo meel iska taagan hadda dowladiina ma hayninin, siyaasadna shaqo kuma lahayn, yaan ha isdilinin, cadowga yuusan dulduleeladiina arkin. Mawlidow, haddaan xisbiga u soo noqdo, xisbigan Kulmiye waxaa la siinayaa Samaroon.
Waa gartay.
Wiilashaan ka mid ah baa hadaayta ka dhawaajinayay. Waxaa la qalqaalinayaa haddii Allaha awoodda la ogolaado in adeerkaahin caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiye in inta uu dhiibo uu Samaroon siin doono. Baan dad siyaasiyiin xog ogaalo ah oo Somaliland ah aan kasoo xigtay in la siin doono xisbigaas la siin doono oo lagu raali garayn doono ayaga iyo hadda Sacad Muuse iyo ama Sacad Muuse iyo waa wiil iyo abtigooda waa isdhaldhaleeno, ama ku-xigeen ha noqdaan ama halkaa isla noqdaan, xaalku halkaasuu marayaa. Hadda waqtigu ma dhowaan umalaynaya, anigu xataa 200 oo sanaa jira, anigii kuu sheego odag iyo xaajigii ayeeyaan.
Waa gartay. Aad iyo aad, sax.
Marka waxaan jecelahay adduunku nabad buu ku dhammaanayaa, Somaliland oo qurux badan oo nabad ku dhammaatay, odaga oo aan la shaqayno, adeerkan Cabdiraxmaan Ciro oo aan la shaqayno, ducada oon ku kabno shacabka Somaliland, asagoon Ilaahay u barino inuu Ilaahay u fududeeyo xilka uu qabtay. Xilku waa wax dhib badan, qofka bini'aadanka aada ugu adag. Waxaa la rabaa inaan la dacaayad iyo midna lagu furinin adeer, in lala shaqeeyo. Anigu xataa waa la shaqaynaya haddii Ilaahay idmo beijajkayga iyo meelahaas iyo awalna waa la shaqayn jira Somaliland oo anigu dadka horumarkooda iyo intaba soo dhaweeyaan ka mid ah. Kuwaas Xamar joogaan anigu ku kacsanoo rabaa inaan soo dhangadeeyo, laakiin Somaliland markay noqoto iyo kuwa Laascaano jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kasta joogaba, waxaan jecelahay dadku nabad iyo biis inay ku wada noolaadaan. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah. Gobol kasta oo dhibaata ka jirtana inaan u wada daqmanaan leenahay, hadday Puntland tahay, hadday bahashii tahay ii sheeg, meeshii ii sheeg Khaatumo State of Somalia hadday tahay, hadday Galmudug mid ka jooga tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday kan koonfurta Soomaaliya jooga caasimada Koonfur Galbeed ilaa Kismaayo iyo halkaa gaar. Marka Mawlidow, inaan dalka la wada shaqayno, guul iyo gobonimona lagu wada shaqeeya rajaynayaa. Allahana dembigeena kii waaridkeen dhaafo.
Waay, aamin. Aad baa mahadsan, si wanaagsan baad hadashay. Waayahay, waxaan siinayaa
Waraa Mawlido waa kaa digaya dadka u banaynaya hal kelmad baan dhahayaa.
Waa sida.
Niyow, dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa dalka Oromaa la wareegto, Oromada in dalka laga saaro. Af Soomaaligii bay barteen, waad maqlaysay sheekhii Muuse Biixiye lahaa xuduudda mahooyadiin baa soo celisay. Mooriska halkaa fadhiyaa ka mid a waa Oromada Soomaaliga bartay inaa Oromada dalka laga saaro. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waa sida bal Morso.
Wuxuu yidhi
Mawlidoona Mawris ka horreeyaana hadlaya.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Adaa ka horreeyey waa isagaa galay, iska daa oo kala.
Haa, war horta waa idin salaamay Mawlido dhammaantiin. Koley Farxiino si fiican bay u hadashay. Koley dee anagu markii hore mucaarad baanu hayno, iminka muxaafid baanu noqonay. Afkii muxaafidkaananu ku hadlaynaa. Koley sidii horena uma hadlayno. Koley anigu dee waxaan la reeyahay dowladda cusub baan la reeyahay ee Cabdiraxmaan iyo dee arrimaha kolba ee Somaliland ka jira. Marka qaranka Somaliland koley
Markaa qaranka difaacidiisii iyo qoladii koonfurta in la weeraray iyo maxaad markaa qorsheynaysaa adigu?
Qaab nooceed maxaa ku noqonaysaa?
Koley dee Kolba dowladdii joogtaa siyaasadday ay ku shaqayso unbaa lagula shaqaynayaa. Siyaasadda dowladdani ay dee wadani doonayaan inay ku shaqeeyaan waa wada hadal. Waxay yidhahdeen nabad baanu ku shaqaynaynaa, wax kastoo maqanna nabad baanu ku raadinaynaa bay.
Qoriga miyaa qoriga?